Ilaahay wuu naxariis badan yahay. Haddii maanta aad salaada bilaabto, ma waxaad ka mid noqon doontaa kuwa tukada mise kuwa dayaca? Qabriga gudihiisa ma jiro moobeel, ma jiro saaxiibo. Assalaamu calaykum walaal, maanta waxaan ka hadli doonaa su'aal oo muhiim ah. Salaada ma ka tagtay mise dib ayaad u dhigtaa? Fadlan fiidiyowgan ilaa dhammaadka daawo, waxaa laga yaabaa inuu noloshaada beddelo. Walaal, salaada ma ahan wax fudud ee waa tiirka ugu weyn ee diinta Islaamka. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxa ugu horeeya oo laga xisaabayo addoonka waa salaada. Hadday salaada ay sax tahay, wax walbo way hagaagayaan. Hadday ay xumaato, wax walbo way xumaanayaan. Qofkii salaada ka taga wuxuu luminayaa xiriirka Ilaahay ka dhexeeyey. Ka fikir walaal, maalintii shan jeer ayaa lagugu yeeraa "Kaalay guusha", laakiin adiga waad iska indhitirtaa. Maxaad ku mashquulsan tahay oo ka muhiimsan salaada? Isweydii, haddii maanta aad dhimato, salaadaada sidee tahay? Ma waxaad ka mid noqon doontaa kuwa tukada mise kuwa dayaca? Qabriga gudihiisa ma jiro moobeel, ma jiro saaxiibo. Waxaad la tegaysaa oo keliya camalkaaga. Laakiin walaal, war wanaagsan baa jira. Wax walba waa lagu dhaafi karaa hal tilaabo qaad. Salaada maanta ha kaa noqoto mid aad iyo aad u ilaalisa. Haddii fiidiyowgan ku taabtay, share garee si qof kale u faa'iidaysto. Commentiga ku qor "Waan bilaabayaa salaada." Ha iloobin subscribe iyo like. Mahadsanid walaal.